Erer waa magaalo xarun ah degmada Erer oo ka tirsan gobolka City. Magaaladu waa magaalo aada u qurux badan oo ku taala meel istaraatiiji ah, waxaanay galbeed kaga beegan tahay magaalada Diridhabe. Badanaa shacabka ku nool magaalada Erer iyo nawaaxigeeda waxay noloshoodu ku tiirsan tahay beerfalashada iyo wax soo saarka khudaarta oo ku baxa hanaanka waraabka. Degmada waxaa Eebbe ku manaystay biyo durdur ah oo aan gu'in gu' iyo jilaal, kaasoo ay bulshadu u adeegsato inay beeraha ku waraabsadaan. Waxaa kaloo ku yaala dhul beereed aada u baaxad weyn oo ay ku beeran yihiin khudaarta kala gedisan oo ah isha dakhliga ugu weyn ee degmada. Degmada waxaa kaloo ku yaala suuqa ugu weyn ee ganacsiga khudaarta ee gobolka City. Balse dhowaan waxaa la soo diristay xaalad dhibaato oo aynu halkan ku arki doono.
Waxaan dhex joognaa waa beeraha liinta ah ee degmada Erer. Beerahan liinta ah waxaa maanta waxaa taagan halkaas gawaadhidaasaa taagan oo lagu gurayaa. Drontana waad ku arki doontaan sawiradeeda liinta. Waxaad arkaysaa waa liintii oo lasoo guray weeye, noocyaa la yidhaahdo liin macaantaa weeye. Waxaa nooga waramayaa mulkiilaha beertan, wiil uu adeer u yahay oo isaga mas-uulka ah ku yar dhafadeer ayaa nooga waramaya. Meel haraan soo istaajinaya. Kaal Farxaan, xagga soo istaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaggan waxaan waa liintii, laba qaybood buu kala taallaa. Intan yaroo cuduraa ku dhacay, candhaa la yidhahdaa. Wax dawo oo maaragta aan kaga badbaadinana ma hayno. Qaybta fiicanna waa taa. Hadday wala fiicnaan lahayd imika waxaasaa lagu kala qaybiyey, cuduradii ku kala dhacay baa qayb qayb ayaa gaargaar looga dhigay, inay xaggaa inay xaggaa waxaasaa looga dhigay. Maanta sanadkani bay aad u daran tahay cudurradu, beero badan bay ku dhaceen. Beer aan maanta waxba laga goosan baa jiraba ay cudurradu ku dhaceen, oo sanadadii hore laga goosanayay 5 aysuus ama 6 aysuus laga guranayay oo maanta laga maqanaya jira. Dawadii ama lagu gaari lahaana ma hayno. Hadday fiican tahay, laakiin maanta intaaba ma raagteen, dhulkana ma taaleen. Barwaaqadana iminka horba madaxweynuhu yimidaan malaya, madaxweynaha dowlad deegaanka u yimiday meeshan bartan u yimiday, kuraasi baa loo dhigay ahayd. Markaa beertu way fiicnayd.
Marka Farxan, waxaan ku weydiinayaa liintan imika intan aan idii calaamaysan, intan xanuun baa ku dhacay intan.
Haa, xanuun baa ku dhacay.
Intan xanuun baa ku dhacay, intaas baa keliya fayow.
Haa, intaasaa fayow.
Marka waxaan oo dhan aad arkaysa liintaasi xanuunka haddii laga ilaalin lahaa ama dawo loo heli lahaa, maxay isbeddel keeni lahayd?
Meel fiican bay gaari lahayd. Hadda waxaan leeyahay cudur baa ku dhaco, meel dheer nooma gaadhayson baa laleeyahay. Qiimihii aw ka fiican 80 taagnaa, kii cudur ku dhacay 40 riyaal baa lagu rabaa oo lagu qaadanaya hadda. Haddaa dawadii lagu badbaadin lahaa ama lagu daweyn lahaa la heli lahaa, isku qiimoon bay ahaan lahayd. Hadda waxa iyada dib riday 40 ka dhigay, kalena 80 ka dhigay, waa cudur. Haa, beero meelaha 50 beerood ka badan oo 5 aysuus ama 6 aysuus laga guranayay maanta waxba waa laga gacan madhan yahay. Cuduradii ku dhacay geedkii bay engejinaysaa, geedkii bay engejisay. Xaggaa saraan tagaynaa, waa arki doontaa, geedii bay engejisay.
Candho la yidhahdaa.
Candha weytan, candhaa ku dhacay.
Haa, candhaa ku dhacday.
Waxaas waa candhadii.
Haa, iminka tafayow dabada waa kasaaba u go'aysaa, ka cudur ku dhacana waa kaa male dabadii markiisid way kala duwantay, saasay u kala duwan tahay. Haa, faa'iido male. Imika waa cudurka ku dhacay, qiimahayga waxaa hoos u ridayay waa cudurkan. Dowladdu waxaan ka codsan lahayn inay naga gargaartay, ay noo soo gaadho beeraha. Beero badan, dad badan oo sanad ka hor hantilaha maanta dhulku taabtay, gargaar buu u baahan yahay inaan la garab qabto. Geedii way engegeen, cudur baa guudka ka soo dhacay, geedkoo dhan buu engejinaya.
Cudur baa ku dhacay, candho.
Hay, kan waxaa la yidhahdaa?
Baras baa la yidhahdaa.
Baras.
Waa ka saas oo kale.
Kan waxaa la yidhahdaa isaga magacii?
Baras.
Baras. Xaggan aan tusaa, barasku waa nooca saa u eg ee liintaa ka dhiga harkan geenaya sug.
Candhada waa
Kan waa baraska.
Waa baraskii, cudurka baraska la yidhahdaa ku dhacay.
Haye, candhadana?
Candhadu waa tan.
Waa waxaan daqiiqoo kale ah. Daqiiqoo kale weeye.
Way engejisaaba geedaha.
Geedka engejinaysaa.
Geedka oo dhan ba way
Bartaas ku yaallaba geeda engejisa arkayna.
Waayahay, marka xafiiska beeraha maxaad ka codsan lahaydeen? Farxana kugu soo noqdo.
Xafiiska beeraha heer deegaan waxaan ka codsan lahayn dawooyinkii geedaha lagu gaari lahaa. Cudurradan hadday ku kooban yihiin mudhaha kaleete dhibaato ma lahaateen, geedkii bay engejinaysaaba. Waan ku tusi doonaa, bartaas saraan ka arkaynaa. Geedku salka sara, guudka sara iyuu ka soo engegayaa.
Geeda engega wala arkaysaa amoolay baroo badh waxa saroo dhan ba engegaya. Geedka isagoo taagan buu mudhihii sii daynaya bas, nafaqadii oo dhan buu cudurkani ka qasbanaya dhag. Xafiiska beeraha Herdiga waxaan ka codsanaynaa in loo yimaado qolo maaragtay injineera amoolay cabiranaysa inta loo keeno Doctoreesha xagga xafiiska beeraha inta loo yimaado baaritaan si naloo gargaari lahaa dawooyinkiisa iyaan aad iyo aad uga codsan lahayn.
Dhakhtarada geedaha. Sanadkii sanad goorma waxaan xanuun kale bilaabay? Sanadkana ma sanadadii hore nugu jiray?
Aduu uu sii kala badnaaye, hadda ilaa 3 sanaan joognaa.
Intuu aadka u batay?
Hadda sanadkan buu aad iyuu sii xumaaday.
3 sanana wuu bilaabmay?
Haa, 3 sanuu joogaa.
Ilaa intaan wax dawaa miydaan helin?
Waxba ma helin.
Waaya. Dawooyinka beeraha kale ee ciidamadu haystaan ama dadka kale ay maamulayaan xanuunadoo kale ma leeyahay?
Aduu maanta ahaan way leeyihiin.
Way leeyihiin.
Degmada Ereed aad iyo aad buu u fara badan yahay.
Meelaha kale xerooyinka ciidanka iyo beerahooda?
Beerahan qandaraas iyo ku yaalla maanta wax laga goosta ma jiro male. Kii saddex baabuur guran jiray markii hore maanta waxba gacmuus ku dhiftay, wuxuu gurtaba ma haysto. Wareegi maanta uu gaajaysan yahay.
Khasaara jira qori.
Haa, uu khasaaray.
Intaa oo dhan gaari markay ka soo baxdo waa khasaara ku joogtaa.
Geedan hadda way fayooyin. Kuwaas caadi way fayooyin. Geedahan ima hadda cudurkii baa ku dhacay. Xagga da'dana kuwaasaa ka waaweyn geedaha. Cudurkii baa saw galoo guudka ka engejiyey. Muro waxba kuma yaalin, murihii ma way engegeen. Xaggaa imika saa noo wado xagga dhexda iyo aad u sii engegay. Geedii waa saa u engegeen hadda. Wax mudhana kuma yaalinba. Midhihii oo dhan wuu daadiyey geedkiisa. Cudurka ku dhaca dartiis. Guudkay ka soo engegeen. Dee xag alla mooyaane waa kaa inuu isaguba isagoo dhan inuu engega la yaabaa dito. Cudurkan baa ku dhacay. Cudurkan candhaa la yidhahdaa. Wax dawana xafiis heer degan iyo heer gobol waxba kama hayno. Wax dawo oo nagula gargaaro. Haa, waxba cid maaragtay khabiiro amoolay tacliin u lahaa oo xafiiska beeraha heer degan ka timaado baaritaan ku samaysana ma hayno ilaa imika. Shacabkii isagan baa la rafanaya. Ilaa Dirra baan tagnay, dawooyin baan uga baahanay. Dawo haddaad heshana cid waa tacliinteeda lahoo qaabka loogu afuufo iyo khibradda ulana ma taala, ma jirto meeshiis. Kolkaas dhibaatadaa baan haysata.
Imika geedka dushuu ka soo engegay.
Dushuu ka soo engegay geedkiisa.
Engegidaas way socotaa ilaa hoos buu
Way socotaa, ilaa hoos buu socotaa. Wax murana kuma yaalinba, murihii oo dhanna way daaysa. Cudurka baa daadiya murihii oo dhan. Waa laga qaday maanta. Sanadka horena dhowr gaari baa laga gurtay.
Waa kan imika waxba midhaa kuma yaalaan.
Waxba midha kuma yaalaan. Wuu engegayba geedkiiba. Haa, waa ka dhibaatada baan haysata.
Waraago xanuunku waa xanuun khatare.
Haa, aad iyo aad.
Waxaan iminka qalafan caleemee lahaayeen, midhay lahaayeen sooma geedka intaa
Caleemay lahayn.
Geed quman.
Haa, geed quman buu ahaa, caleemuu lahaa, midhuu lahaa. Midhihii uu daadiyey, caleentii wuu engegtay, uu daadatay. Engegaaba hoos buu socdaa. Geedkoo dhanba inuu qalalaa laga yaabaa marka dambe ilaa
Iminka tan way fiyoow yihiin, midhihii buu ka gaadhay laakiin.
Haa, iminka way fuyuuyin kuwani, weli kuma dhicin. Hadduu ku dhacana saa caynkaa kale buu noqon, wuu engegayaan geeduhu, wuu ku socdaa. Dawadii haddaa leelo laga soo gaadho, kaana uu bogsan, kana kuma dhacayo. Dawadii haddaa la waayo, kana markuu kahortaga hadda la waayo, kana inuu engegaa laga yaaba marka dambe intuu ku dhaco.